Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jimcaale Deals. Maanta waxaa idin wadaa qorshe cusub iyo barnaamij cusub oo aan rajeynayo in aad ka faa'iidi doontaan. Ajendayaasha ugu waaweyn ee Jimcaale Deals aan u furno waxay ahayd in aan dadka la wadaagno fursadaha dhinaca dhulalka, guryaha, yacni wax walba oo fursad ah oo aragno oo dadkana anfacaya, gaar ahaan waxyaabaha la awoodo. Sidaas awgeed fursado badanaa nagu soo dhaca, shirikaad kala duwan oo nagu xiran, shakhsiyaad ay noo soo gudbiyaan. Waxaan go'aansanay inaan sameyno barnaamij asbuucla ah oo aan u bixinay Fursadaha Asbuuca. Idinka laftigiina magaca waxbaa ka bedeli kartaan, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamij cusub oo hadda aan soo bandhigayno. Fursadaha Asbuuca waxaan rabnaa dhulalka iibka ah, guryaha, dhammaan geyiga Soomaaliyeed, magaaladii rabta ha ahaato, xitaa wadamada, maxaan ku rahaa, Soomaalidu ay maal gashato, Kenya, Turkiga, fursadaha aan ku aragno inaan idiin soo bandhigno, inagoo ku soo darayna xog dhammaystiran sida locationka, priceka, wax walba oo faahfaahin ka bixinaya hantida aan idiin soo gudbinayno ayaa iibsanaysaan. Waayahay, waxba yaana war idinku daalin. Waxaan rabnaa barnaamijkaanan inuu aad u koobnaado, xogtana toos u aado. Maanta marka aan tijaabada kuwaad samayno, property koowaad waxaan u bixinaynaa 101, B101, yacni property koowaad waaye. Waa Muqdisho, waa dhul. Dhulkan wuxuu ku yaalaa degmada Kaxda. Markii la yidhaahdo faahfaahina loo sii galo, degmada Kaxda waxaa jira waddo ka baxaysa oo aadaysa Ceelasha oo hadda dhismo ku socoto ama Albiri aadayso. Waddadaasu waxaa laga tirinayaa 800oo yacni mitir ee waddadaas u jirta, yacni waddadaasay saaran taha waaye. Dhulkaan idiin sheegayno dhul cidlaa ma aha, waa dhul deegaan ah. Wuxuuna u dhow yahay oo aad uga qiyaas qaadan kartaa Jaamacadda Hormuud campuskeeda weyn. Cabirkiisana waa 20 20 ama 20 by 20, oo dabcan hadda ah dhulalka ugu waaweyn ee, maxaan ku rahdaa, markii areadan la joogo. Dhulkan waa laba jidle. Dhisma ahaana markii la dhiso waxaa u jeedin kartaa waqooyi ama galbeed, yacnii laba jiho ama laba itijaaho yeelan karaa. Midkii aad rabto ayay kugu xiranta adiga. Dukumentiga oo ah asagana wax aad muhiim u ah, wuxuu leeyahay sabarloog iyo rasiid xilligii Siyaad Barre ama dowladdii dhexe. Qiimaha markaan ka hadlayno waa $12,800, oo weliba gorgortan uu kasii furan yahay. Qofkii markii xiiseynaya dhulkan wuxuu kala xiriiri karaa lambarkan hoos kusoo qornay. Waxaana soo gudbisay ama soo bandhigaysa hantidan ama dhulkan shirkadda Oyo Service. Fursadda labaad oo iyadana ay soo bandhigayso Oyo Service, oo ah shirkad soo bandhigta fursadaha dhulalka. Fursaddan tii hore waa ka weyn tahay, waa ka ballaaran tahay, waa lix boos oo isku xiran. Waxa uu ku yaalaa isagana Ceelasha. Markaa dhinaca aado Afgooye oo ah koonfur uga leexato waddada, waxaa soconaysaa 1 kilomitir iyo 700oo mitir, ama si kale haddii loo yidhaahdana waxa ay 1 kilomitir bar u jirtaa Hormuud Dooraale. Dhulkan waxaa soo gaaraya deegaanka, biyihii korontana waa leeyahay dabcan. Cabirkiisa isaguna waa 20 by 20 ama waa 20 20. Marka dhulkan lixda boosa faahfaahintiisa marka laga hadlaayo, hal midoo ka mid ah ayaa laba jidla ah, shanta kalena hal jidlo waaye. Dukumentigoodana waa dukumenti saxan. Lacagta lagu rabo booskiiba waa 5,300. Waayahay, markaana aan wareegna Hargeysa. Hargeysa waxaan kaga haynaa guri villa ah oo ay soo gudbinayso shirkadda Alkhayr Real Estate oo soo gudbisa dhulalka iyo guryaha. Gurigan villada ah faahfaahin hadda idinka siino, wuxuu ka kooban yahay saddex qoloo jiifa iyo qol fadhi ah, laba suuli iyo jiko, parking uu leeyahay. Locationka uu ku yaalo waa xaafadda Jigjiga Yar, area Durdur. Dabcan gurigan waa guri cusub oo hadda farta laga qaaday. Lacagtaas markii la fiirshanaa, dabcan waa lacag la haweysan karo, $48,000. Waxaa u malaynayaa qiimaha aan mar walba raadino inay ka mid tahay ama aan idiin baadi goobno, maadaama aan u fikirayno in dadka nagu xiran ay helaan dhulal ay haweysan karaan, guryo ay haweysan karaan, waxyaaba yacni affordable ah. Waayahay, areada uu ku yaallo waa area aad loo jecel yahay, Jigjiga Yar. Dabcan waxyaabaha nolosha u baahanta oo dhan waa meel laga helayo. Xitaa waxaa helaysaa haddii aad gurigan iibsato transportationkii ama baskii meeshuu maraya. Fadlan ugu xirnow Jimcaale Deals. Maalin walba oo Sabdi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa fursadaha asbuucaas taagan. Dabcan maanta oo cusubnahay yaana loo qabanin, laakiin maalmaha dambe insha Allah waxaan rajeynaynaa 10, 15, 20 fursad xitaa inaan soo gudbino, inagoo kasoo kala qaadanayna fursadaha kuwa ugu macquulsan aan isleenahay, maxaan ku rahdaa, way anfacayaan dadka idinku xiran qiimo ahaan.
Iyo xataa meeshay ku yaalaan, yani analysis markaan ku sameyno, shirkadaha soo bandhigaya ama qofka soo bandhigayana aan toos idinkugu xirno, insha Allah.